Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa hadda ka socda kulamo siyaasadeed ee isku soo horjeeda, kuwaas oo magaalada Beledweyne ay ku kala leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo sidoo kale gudoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilqaadista uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, balse xilqaadistaas uu diiday. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo heliyo gudoomiyaha magacaaban balse aan xilka la wareegin ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow iyo ayaa kulan gaara waxay la qaatay saraakiisha ciidamada markaasi Midowga Afrika ee ATMIS oo ku sugan magaalada Beledweyne iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada booliiska Hirshabelle ee gobolkaasi Hiiraan. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayay xaqiijinta amniga guud ee magaalada Beledweyne iyo deegaanada markaasi hoostaga. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa saraakiisha ciidamada ATMIS iyo kuwa booliiska Hirshabelle ee magaalada Beledweyne ugu baaqay inay markaasi dardargeliyaan sugidda amniga magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoostaga si xal waara loogu helo arrimaha taagan. Dhankiisa gudoomiyaha magacaaban ee aan xilka la wareegin ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Sufurow Maalin ayaa waxaa markaasi sheegay in ahmadiisa koowaad uu yahay sidii markaasi wada shaqeyn ula yeelan lahaa hay-adaha amniga ee maamulka gobolka Hiiraan iyo kuwa ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jabuuti ee ka howlgala magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoostaga. Waxaana uu sheegay in sidoo kale wada shaqeyn uu la yeelan doono xubnaha kale ee maamulka gobolka Hiiraan, inkastoo ay jirto in weli uusan xilka la wareegin kadib markii gudoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilqaadista lagu sameeyey Cali Jeyte Cismaan oo arrintaasi diiday. Dhinaca kale, kulamo markaasi kale oo kasoo horjeeda kulankaas ayaa waxa ay ka socdaan qayb ka mid ah magaalada Beledweyne, waxaana horboodaya gudoomiyihii xilqaadis lagu sameeyey ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, waxaana kulamo uu la leeyahay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo garab istaag u muujiyay, kuwaas oo shalay gaaray magaalada Beledweyne kadib markii ay ka tageen magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya. Kulamada u dhexeeya Cali Jeete qaar ka mid odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada golaha shacabka ee ka tegay Muqdisho ayaa waxaa looga hadlayaa si markaasi loo dejin lahaa xal looga gaari lahaa xiisada ka dhalatay xilqaadis lagu sameeyey gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Waxaana kulamada sidoo kale looga hadlayaa sidii markaasi taageero weyn loogu muujin lahaa Cali Jeyte Cismaan oo diiday xilqaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa hadda degan, waxaana socda kulamo markaasi iska soo horjeeda, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dalkan mas-uul ka ah ilaa iyo hadda aysan ka hadlin xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen dhankiisa uusan ka hadlin.